بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kelmada ka oranayaa doodii salafiyada ee baryahan socotay. Dad baa aada iigu dhiirigeliyey iguna tirtirsiiyey inaan kelmada ka iraahdo. Horta Sheekh Umal xafidahu llah waracaah waa ku filan yahay, wax badanna waa ka sheegay si fiican, isagoo weliba aada isu dhowraya ayuu nimankaas magaca salafiyada raba inay dhacaan, magacaysan lahayn raba inay boobaan, wax uga sheegay. Laba qaybood baan u kala qaybinayaa: taariikhdooda, madaxdooda, cidda ay ku ta'asureen ama ay culimo u yaqaaniin oo ay raaceen oo fikirkan ka qaateen, cidda ka dambaysoo dacmisay, magacyada looga yaqaan saaxada dacwada kelmadaan ka odhanaya. Qolada Soomaalida ahna khaasatan iyo Cukaash iyo Barbaraawi oo hadda bilaabay na kelmadaan ka odhanaya. Jamaacadan waxaa madax u ahaa ama bilaabay ama ay asalkeedii kasoo farcantay laba nin oo la kala yidhaahdo Moxamed Amaanallah Aljaami iyo Rabiic Ibn Haadi Almadkhali. Waxaan cuskanayaa laba article. Kutub baa laga qoray, cajaladaa laga duubay, articlaa laga qoray. Laba article oo lagu qoray Aljaziira. Midna waxaa la qoray bishii toddobaad 20-keedii 2018. Waxaa qoray nin la yidhaahdo Axmed Fatxi Hindaawi. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Alsacuudiya wa Tasdiir Alsalafiyat Almukhaabaraatiya. Magacyada ay leedahay waxaa ka mid a almukhaabaraatiya, salafiyat almukhaabaraat in la yidhahdo, salafiyadii sirdoonka ahayd. Waxaa ka mida magacyadooda Jaamiyiin, waxaa ka mida Madkhaliyiin, magacyo dhowray leeyihiin, laakiin iyagu waxay isku dayaan inay boobaan magaca salafiya, maxaa yeelay salafiyadu waa kelmad fiican, waa qolo u nisba sheegata salafkii. Articleka kale Aljaziira isagana waxaa qoray nin la yidhaahdo Waniis Yaxya. Waxaa la qoray 14-kii bishii labaad 2019. Iyadana waxaa la Salafiyat lmukhaabaraat. Kitaab weyn oo laga qoray oo Salafiyat lmukhaabaraat la yidhahdana waaba jiraa. Intaas oo article, intaasoo buug, intaasoo kitaab baa laga qoray. Nimankan waa niman macruufa. Labadaas shiikh bay ku abtirsadaan. Wadaadka hore waa wadaad Oromo ah oo Sacuudiga ku noolaa oo ay dantu ku khasbayso inuu la shaqaysto dowladda. Waa sirdoon asal ahaan. Waxaa lacagta ugu badan ku bixiyey dowladda Sacuudiga iyo dowladda Maraykanka. CIA iyadu waxay sheegtay jamaacadaasi inay ahayd the most successful mission ever, isku day ama barnaamij najaxay kii ugu najaxsanaa buu ahaa. Maxaa yeeley waxa ay usuusha ay leeyihiin iyo arkaantooda iyo waxyaabahay ku dhaqmaan ama u ah yacni usuusha la raaco baan sheegi doonaa, idinkaa garan doona marka cidday u shaqeeyaan. Waxaan ictimaadi doonaa gaar ahaan labada article kan dambe, midkii labada horreeyey oo uu leeyahay Axmed Fatxi Hindaawi. Ninkaas wuxuu sheegayaa xarakadan salafiyada madkhiliyada la yiraahdo waxay noqotay arrin yacni la yaab leh, say u faaftay iyo lacagta lagu bixiyey iyo kharashka la geliyey say u faaftay, wax la yaab leh noqotay. Muddo yar bay waxay kasbatay awood iyo cudud aan cidina qiimayn karin. Waxaa jirtay culimo muslimiina oo degan dalka Sacuudiga oo tiro badan, oo qaarkood dowladda ay ka tirsan yihiin oo ku tiirsan yihiin, qaarkood ay yihiin dad madax bannaan laakiin ducaada oo culimo ah. Dowladda masaa'ilka ay ku khilaafayaan ku khilaafa, waxay ku naqdinayaan ku naqdiya baa jiri jirtay. Waxaa soo baxday xilligii uu Sadaam Xussein raximahullahu qabsaday dalka Kuwait, Sacuudigana uu madaafiic la dhacay, ayaa waxaa soo baxday dowladdii Sacuudigu inay doonatay ama u yeeratay Maraykanka iyo Yuhuuddu inay difaacaan. Culimaa kacday marka waa arrintaa ka hortimi. Waxay yidhahan muslim islaynaya in gaalo loo soo kaxaysto oo ay markaas dadkii muslimiinta ahaa qaar laayaan ma banaana. Waa tii la iskhilaafay oo khilaafkii weynaa dhacay. Nimankaa markaasaa la soo saaray, hurdada laga kiciyey. Maxaa yeelay waxay soo saareen fatwo odhanaysa Sadaam waa gaal, Sadaam.
Waa gaal. Rabiic wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Sad Cudwaan Almulxidiin iyo wa Xukmu Alisticaanati calaa Qitaalihim Bigayri Lmuslimiin, in la dafciyo ama la joojiyo cadaawadda dadka mulxidiinta. Mulxid wuxuu leeyahay waa nimaan ilaahba aaminsanayn, Sadaam, iyo xukunka ay leedahay in la kaalmaysto la dagaalanka mulxidiinta aan diinta lahayn bikayr muslimiin loo kaalmaysto ayuu Rabiic soo saaray. Fataawahaas kulul markii uu soo saaray ayay dowladdii waxa ay ku shubtay jamaacadaas wax alla waxay dhaqaale haysay, dhaqaalihii ay haysay oo dhan bay ku shubtay. Waxay u dallacsiisay manaasibta iyo manaabirta masaajidadii oo dhan baa iyaga xabad xabad loogu wareejiyey, iyagaa makarafoonadii waaweynaa ee dalka loo dhiibay. Culimadii xaramka wax ka akhriyeysay waxaa lagu khasbay iyaga itijaahooda iyo fikirkooda inay qaataan, ilaa ay qaarkood yidhaahdeen Maxamed bin Salmaan waa mulham. Marka intaanan halkaa gaarin, nimankaa waagaasa lasoo saaray. Wuxuu sheegayaa kaatibku inay caan ku yihiin shan arrimood, inay caan ku yihiin. Bal shanta aan dul marno. Wuxuu yidhi: guluwhu fi taacati alxukaam. Waxay yidhaahdaan taacatu waliyu lamri ayay waxay hoosgeliyaan ninkaas in sidii qof la caabudayo oo aan hadal lagu celin karin loola dhaqmo. Wax khalada uu leeyahay qaarkood ay gaareen haddii la arko shaashadda TV-ga live-ka ah isagoo ku zinaysanaya saacad complete uu live ugu zinaysto, waxba lagama sheegi karo. Yacni waa nooc cibaadada ka mid a. Waxay marka wuxuu yidhi waxay aada ugu quluwi ugu sameeyaan fii taacati alxukaam iyo walxukuumaati alcalmaaniya, xukuumadaha iyo madaxdooda aan diinta ku dhaqmin ama aan diintaba lahayn, iyo wa tansiil axkaami alwalaayati asharciya, iyo inay ku dejiyaan walaayadii sharciga ahayd, tii Cumar bn Khataab iyo Abubakar Sidiiq iyo Cali bn Abi Taalib iyo Cuthmaan bn Cafaan ridwaanullahi calayhim ajmaciin, khilaafadoodii oo kale axkaamtii ay muslimiintu ka qoreen kutubta ay u dejiyeen walaayadaas sharciga ah mid la mid ah bay waxay ku dejiyeen xukaamtaas aan diintaba lahayn. Kow, wadacwa lisaxqi wa qatli almucaaridiina lihadihi alandima, nidaamyadaas ciddii ka hor timaadana in la baabi'iyo, la laayo, lalana diriro, iyagoo lagu sifaynayo khawaarij. Waa qodobka koowaad. Asalkooda labaad waxa weeye guluwuhu fii jarxi almukhaalifiin. Fikirkaani wuxuu ku xadgudbaa oo uu ku talax tagaa dhaawicidda iyo ceebaynta iyo waxyeelada dadka iyaga ka soo horjeedo mukhaalifiinta u ah, iyo wa ikhraajuhum min daa'irati ahli sunna, iyo inay kaba saaraan daa'irada Ahlu Sunna oo dhan ay ka saaraan oo dhahaan waa ahlu bidac, waa fusaaq, waa khawaarij, waa shiico, raafido weeye. Magacyadaa inuu bixiyaa isagu kelmaduusan ku darin bay mararka qaarkood ku sifeeyaan. Sida Rabiic markuu ka hadlayay Sayid Qutub wuxuu yidhi supermarket albaatil weeye ninkaasi, baatilka oo dhan meesha laga helo weeye. Wuxuu yidhi ikhwaan dadka jamaacaadka ah ee muslimiinta ah oo dhan baa qodobkan soo geliyo, kulligood waa la dagaalamaya, suufiyada, salafiyada, ikhwaanka, tabliiqa, cid ay bixiyeen oon iyaga ahayn naftooda ma jirto. Iyagiiba xataa isradiyey oo jamaacaad intay u kala jabeen iskarbaashay oo tiimam kala noqday oo intaa iscaayayo manaabirta iska caayo, waa murji, waa faasiq, waa daal, waa mubtadic. Waxay aada macruuf ugu yihiin cayda iyo dhaawicidda culimada. Waxaan soo sheegnay qodobkii hore inay xukaamta guluwi ay gaarsiiyeen daacadooda. Marka xaakim oo dhan wuu ka nabadgalay, waxaa ka nabadgalay dowladaha gaalada ah oo dhan, waxaa ka nabadgalay kufriga oo dhan. Yay u banbaxeen, shaqana ka hayaan, la dagaalamaan cadowgooda koowaad ah jamaacaat lmuslimiin. Ko wuxuu yidhi daa'irada muslimiintay ka saaraan ahlu sunnaha, waxay ku tatarufaan fi tatbiiqi axkaami almubtadici cinda asalafi calaa kulli man khaalafahum. Axkaamtii mubtadicada daallada ama firaqu daalla loo dejiyey ee salafku ay dejiyeen bay waxay ku dejiyaan oo ku tatbiiqiyaan dadka muslimiinta ah oo iyaga ay iskhilaafaan. Waa hataa kuwa kale oo ay iyagu salafiyay leeyihin baa nahay, kuwii salafiyada kaga horreeyo sii ahaa culimadoodii ahaa kulli waxay gaarsiiyeen inay dowladda u fatwoodaan in dhammaantood la laayo oo la xirxiro, Ilaa Salmaan Cawdi iyo Safar Xawaali iyo kulli culimadii ay xiran yihiin, faka Allahu asrahum, qaarna la laayey oo lagu dilay oo ay si public ah xataa ugu farxeen farxaddoodii. Wuxuu yidhi qodobka saddexaad: qowluhum bixurmati alcamal aljamaaci. Waxay caan ku yihiin usuushooda qodobka saddexaad ah camalka jamaacigaahi inuu xaaraam yahay, maadaama ay u shaqeeyaan muluuk iyo xukaam aan cadaalad iyo diin wax ku xukumin, ogolayn inay, ma garanaysaa, xukaamtaas aan ogolayn cid ka hor timaada, weliba cid kutla oo isku xiran ama jamaaco isku xiran oo xoog leh iyo quwad ka hor timaada aan ogolayn. Maadaama ay u shaqeeyaan, waxa ay xaaraantinimeeyeen camalkii jamaacigaha bilkuliya. Waxay yidhaahdeen ana ijtimaacuhum waintidaamuhum hum aw gayrahum fii camalin jamaaciyin xaraamun sharca. Inay iyagu is urursadaan ama qolo kaloo is urursanaysa ay caawiyaan oo ay taageeraan waa arrin aan bannaanayn aslan sharciga marka la eego diinta. Kow, taasna waa qodobkooda saddexaad. Qodobka afaraad wuxuu yidhi: qasru alcamal alijtimaaci calaa islaaxi alcaqaa'id addiiniyati waddacwati alislaamiya. Waxay ku soo ururiyeen camalka ijtimaaciga ama arrimaha bulshada oo dhan, waxay ku soo ururiyeen in dadka dacwada iyo in caqiidada laga saxo, dacwadana la faafiyo oo dadka qur-aanka loo dhigo, ma garanaysaa, iyo watasadi lilcamal asiyaasi bimuhaajamati kul man yatacaradu lilnidaami asiyaasiyi caamatan wa shakhsi ra'iisi nidaami bishaklin khaas. Waxay la dagaalameen oo dafciyeen oo diideen ama ka hor yimaadeen oo ay ku noqdeen caqabad iyo isbaaro u dhigteen in camalka siyaasiga ah la galo aslan. Cid alla ciddii u banbaxdo isku dayda inay siyaasadda caamka ah ka hadasho ama ka qayb noqoto ama ay ka hadasho xaakimka iyo ninka madaxda ah khaladaadkiisa iyo gafafkiisa iyo waxa uu sameeyey ka hadasho, inay kuwaas si weerar aan weerar qaawan ku qaadaan waa dhaqankooda ay halkan kelmadda kas. Marka maxaa laga rabaa camal ijtimaaciya? Dadka qur-aankana ha loo dhigo, caqiidadana ha laga saxo, and that's it. Wax dambe yaan lagu darsan. Marka camalkii uu nebigu sameynayay sal lla ly salam oo ahaa iqtisaadka iyo dowladda iyo xukuumadda iyo waraaqihii uu dirayay iyo weeraradii uu qaadayay iyo waxaasoo dhan xisaabta kuma jiraan, lama rabo, lama ogola. Qodobka shanaad wuxuu yidhi: التخصص في مهاجمة الجماعات الإسلامية التي تسعى لإحداث التغيير السياسي. Cid alla ciddii jamaaco ah oo ama xisbi ah ugu yareen ama urur ku yiraahdeen, jamaaco ah ama isu tag ah ama urur ah oo islaami ah oo raba inay takhyiir keenaan iyo isbeddel, in lala diriro ayaa qodobka shanaad u ah. Wa xataa ducaat almustaqiliin waxay ka bilaabeen buu yidhi, waxay ka bilaabeen bidaayatan min aljamaacaat aljihaadiya. Waxay ka bilaabeen jamaacaadka raba inay weerarka iyo cunfiga wax ku bedelaan ama jihaadiga ah oo dagaalada raba iyo cudwaanka, yani colaadda inay wax ku bedelaan. Waintihaaan biljamaacaat asilmiyati almucaarada. Waxayna ku dhammaadeen, macnaha cid nabaddayn, kuwa nabadda wax ku doonaya oo aan iyagu dagaalka wadin laakiin mucaaradka ah oo silmiga ah na waa ka hor yimaadeen. Macnaha banaanbax lama samayn karo, wax lama qori karo, lama hadli karo, lama si sina loogama hor imaan karo xaakimka. Marka xukaamtii waxay heleen yaa jecel nimankan oo arrintaani u adeegaysaa? Muluugta, boqorada, dadka cadaalad darrada wada, dictatorska, kulligood arrintan u adeegaysaa. Marka shaqaalay u wada yihiin dowladahaas muslimiinta wadamadooda ka jira oo dhanna dhammaantood way dacmiyaan waana la shaqaystaan. Laakiin waxaa bilaabay xarakadaa xilligaasaa la bilaabay. Sadaam markiisii bay bilaabatay, nimanka odayaasha abaa bilaabay, ninkan Rabiic la yiraahdo. Marka baa kelmada idinka oranaya. Amaan Jaami wuxuu ahaa nin Oromo ah oo Sacuudi ku nool oo isaga baahan ciduu hoos galo, dowlad difaacda, cid awood siisa, waa garan karaa. Allah u naxariisto. Halkaasay la gashay. Waxaa la ii sheegay markii aakhiru laxadaat xayaatihi, isagoo intaa uun madaxa ah ka nool, aan dhaqaaqi karin, laakiin wax maqlaya waxna garanaya, aan se hadli karin, inay niman culimaha uu dhibaateeyey intay u tageen ay dhaheen: "Ma ka shallaayaysaa dhibkii aad culimada iyo ducaadda u geysatay?" Waxay dhaheen ma uusan hadli karin, ilmaa ka dareertay bay dhaheen. Kutub badan oo layska qoray xilligaas baa jirtay. Nimankan waagay soo baxeen oo Rabiic uu u noqday Madaxda u noqday, waxaa markiiba ku kacay oo alifay kutub aada u tiro badan culimo isaga taqaanay iyo ragay iskuul iyo jaamacad soo dhigan jireen. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq oo yidhi: "Zamiili fi ljaamica buu ahaa, isku galaas baan ahay." Wuxuu yidhi: 104 arday baanu ahayn, ninka noogu damiinsan buu ahaa. Qofka afaraad oo ugu hooseeyuu galay, buu yidhi, markii jaamacadda laga baxayay. Kow iyo laba, afar xagga kore maaha, afar oo dhinaca hoosa, saddex qof baa ka liitay kalaaska oo dhan xagga darajada jaamacaddii markii laga baxay. Rabiici wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: waa nin sakhiifa oo caqliyan aan dhammayn. Waa nin, wuxuu yidhi, rubamaa yuriidu islaaxa shayin fa yufsiduh, inuu wax islaaxiyo inuu rabaa laga yaabaa isku dayo oo markaa uu fasaadiyo. Waa haddii niyadda loo hagaajiyo. Haddii kalena waaba nin u shaqaynaya nimankan xukaamta iyo, ma garanaysaa, dowladaha u shaqaynaya. Ninkaa isagaa Rabiic waxyaabaha uu aadka uga hadlay waxaa ka mid ah oo uu ku xadgudbo, ku talax tegey jamaacada la yidhaahdo Alikhwaan Almuslimiin. Magacyo badan bay u bixiyeen. Jamaacadaas waxay ula dhaqmaan sida gaalada, bal inay gaalada ka xun yihiin. Wuxuu leeyahay Rabiic, anigu aan ka dhegaystay, wayna duuban tahay, waad ka dhegaysan kartaan YouTube-ka. Ikhwaan Almuslimiin, buu yidhi, hum ashaddu cala alislaami waalmuslimiina min alyahuudi waannasaara. Yahuud iyo nasaare iyaga islaamka iyo muslimiintaba uga daran. Hadalkaas waa takfiir liljamaacati bilkuliya, jamaacadii oo dhan in diinta laga saaray oo la gaalada, nasaarada iyo Yahuudda ah, islaamka waa diintii iyo muslimiinta waa dadkii diinta lahaa, labadaba iyaga uga daran. Marka islaamka hadday uga daran yihiin gaalada Yahuudda iyo nasaarada ah, macnaheedu waxa weye waa kufaar weeye, irtaduu can alislaam. Wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya Rabiic ninka la yidhaahdo Sayid Qutub: supermarket ulbaatil weeye rajulkan, uu yidhi. Ninkan baatil haddaa raadisid isagaa uga ka helaysaa, shirkiyaad iyo kufriyaad haddaa raadisid isagaa ugu tegaysaa. Ruduud badan buu ka qoray. Markuu waxaa akhriyey, akhriyey, akhriyey buu wuxuu yidhi: wa qaaluu lii, waxay igu dhaheen, buu yidhi, kafarta arajul, waad gaalaysiisa. Maxaa yeele, wuxuu yidhi, wuxuu aaminsanaa waxdat alwujuud. Saddex waxyaaboodoo waaweyn buu ku eedeeyey. Waxdat alwujuud waa falsafadii ka horreysay islaamka oo dhowr kunoo sano Yuunaanka la dhihi jiray. Ilaahay baa wuxuu dhex galay wax kasta oo jira, meel kastoo bannaan dhex galay. Waxdatulwujuud buu aaminsanaa, buu yidhi. Wuxuu kaloo aaminsanaa, buu yidhi, diimuhu inay siman yihiin oo isku mid yihiin, isku fadli yihiin, jannadana lagu wada gelayo. Wuxuu kaloo aaminsanaa, buu yidhi, ambiyada in la caayi karo, nebiyada la caayo. Raddigaas uu ka qoray oo uu Sayid Qutub ku caayay, waxaa markuu waxaa akhriyey tirada badan buu wuxuu yidhi: qaaluu lii wallahi kafarta rajul ya sheekh, wallaahi xataa maa badacnaahum, buu yidhi. Marka waxaad is leedahay ninku waa nin waalan oo aan maskax iyo caqli midna lahayn. Waxaa laga yaabaa inay isdhahaan dadku: ninkaas hadda ayaan dhaweyd buu dhintay, maxaa looga hadlayaa? Isagu ninka uu ka hadlayo sidaa u caayayo nin horey u dhintay oo ka horreeyey oo weliba la dilay oo diinta islaamka difaaceeda loo dilay buu ahaa. Marka man jara duyuula annaas jura dayluhu, kelmaddaasi waa saas. Wuxuu yidhi Bakar Abu Zayd raximahullah, axad kibaar alculamaa fi Sacuudiya, hay'ad kibaar culamaa ka tirsanaa, baa kitaab ka qoray nimankan iyo kooxdan uu u bixiyey ahlu tasaaniif, dadka nimanka kala gura oo khaanadaha kala geliya: kaas waa munaafiq, kaas waa bidci, kaas waa gaal, kaas waa dis, waa dis, waa dis. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Culimada marka la jarxinayo, nimankan cadowgooda koowaad waa muslimka iyo jamaacaadka, tabliiq, salafi, suufi, ikhwaan, name it, magacaa rabtid u bixi, jamaaco oo dhan agtooda waa daalun mudilun weeye. Qofkii ku jira waa isna waa baadi, dadkana wuu baadiyeynaya. Jamaacaadka oo dhan waa baatil, tooda maaha, iyaguna waa jamaaco, tooda maaha, cid kale ma ogola. Waxaa kuu soo hartay, wuxuu yidhi markuu ka jawaabay oo la tusay Abu Zayd, Bakar Abu Zayd raximahullah, Rabiic hadalladiisii uu ka yiri ninka la yidhaahdo Sayid Qutub, wuxuu yidhi: طغى عليه التهيج والفزع على المنهج العلمي النقدي. Wuxuu ka gudbay, buu yidhi, waa ku xadgudbay, tahyiij badan baa ku jira iyo cay, manhajkii cilmiga ahaa oo naqdiga ahaa oo la yaqaanay ma aha, buu yidhi. Waftaqada araddu adab alxiwaar, Raddigaani waxa uu ka dhar la'yahay aadaabtii la rabay in xiwaarku yeesho. Canaawiinta buu yiri Madkhali, waa Bakar Abu Zayd, canaawiin Almadkhali canaawiin istifzaaziya, waa canaawiin aad u dharla oo soo jiidasho, tajdibu alqaari alcaadi ila alwaqiicati fi Sayid raximah llah. Yacni waxay soo jiidataa kuwa aadka u neceb oo raba inay ku dhacaan cirdiga iyo sharafka Sheekh Sayid Qutub, Ilahay ha u naxariistee. Wuu ka dhiciyey. Markii waxaan dhegaystay oo kale isagoo la hadlaya Sheekh Albani, teleefon kula hadlaya, wuxuu leeyahay Sayid Qutub buu maagaya, aad buu u maagaya. Wuxuu leeyahay hadalladaasuu yidhi, hadalladaasuu yidhi, gaal soo maaha? Shiikhu marka waa ka warwareegaya, waa diidaya, waa ka lexlexanaya. Yani wuxuu leeyahay marka bal aan isu soo noqono. Markuu ka tago wuxuu leeyahay, yaa ikhwaani, ninka muxuu u rifayaa buu yidhi, ninkan waa dhintay, isma difaaci karo, nin muslinuu ahaa. Marka shiikhu waa difaacay, laakiin waa laga baqayaa nimanka, waa laga baqayaa, war daalin baa tahaye ka fariiso lama dhihi karo. Maxaa yeelay dowladihii lagu hoos noolaabay u wada shaqeeyaan, aakhira lagula aadaya, xabsigay ku wada jiraan. Salmaan Cawda, Safar Xawaali, qaar waa la laayey, qaar waa badan yihiin, aad u tiro badan. Berigaas ay kaceen nimankaasi waxaa la bilaabay in la tasfiyeeyo oo la sifeeyo, laga saaro dadkii muslimiinta ahaa, laga saaro oo diidanaa fikirkan, jaamacadaha laga eriyo, kuwa macalimiinta la fasliyo, kuwa culimada taqaacud lagu sameeyo, la yidhaahdo retire garee, ka fariiso shaqada. Yacni wax la yaab leh oo tiro badan oo tiro badan, dagaalkooda, colaadooda, weerarkooda gebi ahaanba wuxuu ku socdaa, ku wajahan yahay ducaadda iyo muslimiinta. Yaa ka nabadgalay? Waxaa ka nabadgalay xaakim. Marka waa bawaaba lisalaatiin, waa niman albaabka u taagan suldaanka in la difaaco. Markaan intaa iyaga kaga soo gudbo guud, nimankaasi Masar kuwa jooga waad aragteen. Raslaan nin khudbo akhriya weeye jimcada ah. Khudbadiisa waxaa ku jiri jirtay, codkiisa baan matalaya, laa yunaasacu alimaamu fii imaaratihi. Waagii uu joogay Mubaarak, imaamka shaqadiisa laguma qabsan karo iyo xilkiisa iyo madaxtinimadiisa. Waxaa dhacday Rabiiculcarab, isbeddel baa dhacay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray ashahiid alraaxil Maxamed Mursi raximahullah inuu madax noqdo. Hadda qaacidadii uu dejiyey oo memberka kaga celcelin jiray oo akhriyi jiray oo dhihi jiray laguma bixi karo, khawaarij weeye qofkii ku baxa xukunka dowladda adhadha. Ninka xaakimka oo muslimka markuu shaqadii yimi oo isagu booskii qabsaday, soo lama rabin inuu sii wado ama siiba laban laabo, maadaama uu islaami sheeganayo isagu. Dhanka kalu tego Raslaan, qofkii uu farta ku fiiqo xabsiguu ku dhammaanaya. 20,000 oo qof oo ducaada u xiran Sisi. Haddana wuxuu soo celiyey sheekadii ahayd ciddii ku baxda xukaamta. Waa mujrimnimada noocaasa oo loogu shaqaynayo duqaadaas Yahuudda iyo Nasaarada u shaqaysa. Siisigaas albaabada u xiray Yuhuudda oo dadka ay xasuuqayso u celcelinaya oo aan ogolayn inay kasoo baxsadaan, xataa cuntadu inay u gudubta aan ogolayn, dad inuu u galo aan ogolayn, in hub loo geeyo aan ogolayn, dadkaa la laynayo, la xasuuqayo, difaaciisa ku jiraa. Diinta uu kuu sheegayaana waa taa jamaacadan. Marka jamaacatulmukhaabaraada Libiya, Rabiican hadda hadlaya wuxuu fatwooday in Xaftar lagu biiro. Rabiic maalin dhaweed buu dhintay. Hadalkiisii waad aragteen, soo maaha? Uu ka yiri Yuhuudda, wuxuu yidhi: "Alyahuud cindahum shayun min alakhlaaq, low tarakahum alfilistiiniyuuna latarakuuhum." Hadda ninka hadalkaale waa Rabiic, ogaada. Wuxuu yidhi Yahuuddu shay akhlaaqay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, waa dad fiican. Hadday Falastiiniyiintu ammaan siin lahaayeen, iyaguna ammaan bay siin lahaayeen. Dhegaystahaan u daynayaa waxaas waxay ka run ah. Falastiin oo dhan dhulkeedii inta laga qaatay oo meel lagu xereeyey baa la garaacayaa leyla nahaar. Caalamkii ugu xooga badnaay o dhan baa isugu tegey. Gaaladii baa fadhihi guryahoodii oo qaracana. Ninkaas waa nin shiikha waxaa ku hadlaya. Wuxuu yidhi waxay sii actuuhum asuxuf, tarakuu lahum xuriyatahum fi tadayun, masaajidahum jaamicaatahum bay u daayeen, masaajidadooda, jaamacaadkood bay uga tageen, diintooda inay ku dhaqmaan bay u daayeen. Waxay siiyeen waxay rabaan. Qaaluu lahum utrukuuna wa naxnu natrukukum.
Nadaayaanu nidhi bay yidhaahdeen, annagana waa idin daynaynaa. Marka waxaa la kari laayahay oo dayn la oo muslimiinta idinkaan idiin daynaya. Rabiic hadalkaasuu leeyahay, yuhuuddaas in la difaaco baa uga mudan, in la difaaco qof baa ka muhiimsan oo ka sarreysa oo diin ah oo taacatu waliyul amri halkaasay ku jirtaa. Qaarkood Cabiikaan iyo waad aragteen, xataa haddii la rabo in jihaad la qaado, jihaadka o dhan way catileen. Waxay yidhaahdeen jihaad wax la yidhahdaa ma jiro ilaa inuu istinfaar waliyul amri. Wuxuu yidhi qolada Chechnya la yidhi ka waran, markaasaa wuxuu yidhi waa in Putin laga qaataa amarka. Yacni qoladaani waa qolo u shaqaysa xukaamta, waa sirdoon, dacwo ma wadaan, diinna ma faafiyaan. Waxaa ka mid a ninka la yiraahdo Rabiic hadda wuxuu yidhi nimanka la yiraahdo Libiya waxaa la raacaya Xaftar. Xaftar baa la raacaya. Xaftar waa Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo Maraykanku ninka ay wataan, isagaa loo hilinaya. Nimankii salafiyiinta magaca lahaa, wadaadada ahaa oo lahaa jihaad lama aadi karo, qoryihii bay qaateen. Yay laynayaan? Muslimiintay laynayaan. Muslimiintee? Ducaaday laynayaan, ahludiinkay laynayaan. Hadduu suufi yahay, hadduu tabliiq yahay, hadduu salafi yahay, hadduu cidduu doonaha ikhwaan yahay, yacni waaba meeshii laga helo. Salafiyaan nahay. Dadka adduunka jooga oo dhanna waxaanu ugu necebnahay wixii manhajkii salafka aaminsan iyo wixii diintii iyo dacwadii salafka wada iyo wax alla wixii masaajid ka shaqeeyaan dadka ugu necebnahay. Waxaanu ugu jecelnahay, difaacnaa, hor istaagnaa, ilaalinaa xukaamta. Waxaas wax isqabanaya maaha, waa isdiido. Ma jecli anigu hadalka in la warwareejiyo. Shuqul kuma laha dacwo iyo diin iyo salafnimo midna shuqul kuma laha. Mukhaabaraad u shaqeeya yuhuud iyo nasaaro weeye. Maraykanku waxay dhaheen waa ku guulaysanay markaanu nimankaa soo saarnay. Waa runtood, awooddii ugu badnayd baa la siiyey. Maxaa ka dhashay? Culimadii muslimiinta ahayd ee Sacuudiga dhammaantood inay xabsiyada ku jiraan, kuwaas iyo kuwa isdhiibay oo gacmaha taagay oo gaaray ilaa ay yidhaahdaan Maxamed bin Salmaan waa mulham. Nabigu sal lla slam wuxuu yidhi low kaana fi lummati mulham lakaana Cumar. Qof Ilaahay wax ku ilhaamiyo, xaqa ku ilhaamiyo hadduu jiri lahaa ummadayda, Cumar buu ahaan lahaa. Waxay yidhahdeen waa kan. Waxaa ka mid a markii laga codaynayey Mubaarak, Rabiic wuxuu yidhi in waxaa waajib ah la xado codka oo loo bedelo Mubaarak loo codeeyo si aysan Ikhwaan ugu soo bixin, sirdoonkana lagala shaqeeyo nimankaa xirxirkooda iyo qabqabashadooda. Waxaa xiran ilaa 20,000 ka badan baa ku xiran bartanka magaalada Qaahira. Nimankaas iyaga ah, jamaacaadkaas guud oo kore saasay ka yihiin. Yaman waxay laayaan culimada, waxay la diriraan xajuuriyiintii qoryaha qaatay, ma laayaan, lamana diriraan Xuutiyiinta, iskamana dhiciyaan, lama diriraan gaalo iyo yuhuud iyo Maraykan. Waxay la diriraan waayo waa culimada iyo ducaadda wey. Dadka ugu khariban oo hub helay bayna noqdeen. Hadda ka hor baan yidhi hadday nimankaasi hub qaataan cidi noolaan mayso. Waa runtay. Waxa wadaadadaas fuqahada ah oo masaajidada iska fadhiya ama jamaacaadka suufiyada ha ka tirsanaadeen ama qaadiriya ha ahaadeen ama shaaficiya ha ahaadeen ama xanaabila ha ahaadeen, ciday doonaan ha ahaadaan, cid alla ciddii diinta islaamka faafinaysa baa cadow u ah oo ay laynayaan oo la dirirayaan. Qolada Soomaalida aan galo marka, waxay yidhahdeen Ictisaam dagaalay galeen, waa dad khawaarij ah oo dagaalyahana. Waxaasuu akhriyaa Cukaash, wax kale ma akhriyo, wax kaloo u sheego waa bal dagaalkaas iyo Cukaash aynu isu fiirino. Cukaash horta nin aqoon badan leh maaha, waxaana u raaca aqoon la-aanta inuu afgarooc yahay. Rag ka aqoon badan kana codkarsan bay ishayaan. Aada ugu maaragtay taagsan mayo, waa ka daynaya, intaasaan kaga joojinaya. Muxuu magac ku yeeshay hadduusan aqoon badan lahayn? Jamaacadaas uu caayayo baa waxay uga dhigatay madax. Xilligaas dadkii joogay buu ugu aqoon roonaa. Wuxuu yaqaanay tafsiirka iyo dhowr kitaaboo naxwo ah iyo laamiyat afcaal iyo jurmiya. Waxaasna hadda waa laysla dhaafay, carruurta taqaan. Marka madax buu ka ahaa East Africa o dhan buu madax ka ahaa. Iyagu kusoo caanbaxay, iyagaa shacabkoodii iyo jamaacadii dadkii markii lasoo qaxay baa kulligood lasoo hoos fariisiiyey, iyagu tafsiir u akhriyi jiray. Ma ujeedaa? Dagaaladii ay geli jireen itixaadku ilaa 95 madax buu ka ahaa, majlisu shuuruhu ku jiray, madaxda waaweyn buu ka mid ahaa.
Qayb buu ka ahaa. Dagaalkee buu ka haray? Itixaadku dagaalkii ugu dambeeyey oo ay galaan unbuu ka maqnaa, oo ahaa dagaalkii Gedo qaybtii labaad, markii Itoobiyaanku soo galeen, Itixaadkuna ay la dirireen, qaybtaa keliyu ka maqnaa. Intii ka horreysay xataa dagaalkii lala gelayey, jabhadaha lala gelayey oo Itixaadku ay la galeen, kulli waa ku jireen. Dagaalkaa dambena wuxuu ahaa raggii qaybinayay safaaradaha, u qaybinaya warqadaha, oo jaajuusnimadii laga rabay ku dhaqmayey buu ahaa. Wuxuu kaga baxay waa la yaqaan, macruuf weeye. Koox uu ku jiro, Nairobi baan joogay 95 markii laga saarayay jamaacada. Xasan Daahir Aweys baa ka saaray. Shan nin bay ahaayeen, isku reer bay ahaayeen, reernimay ku baxeen. Kuwii lixda ahaayoo dictoorada ahaayoo Cabdullah Abtidoon uu abaabulay oo isku urursadayna, kulligood iyaguna hal reer bay ahaayeen. Isaguna reerkaasu ka daba tegey. Markii uu ka baxay miyaa Itixaadku najaaso noqday? Barbaraawi sidoo kale Somaliland markay go'day, qoladii la go'day buu ahaa oo raacday oo yidhi waa go'ayna annagu, dacwadeeda waa goosanaynaa, oo mar goostayba kadib haddana laysku noqday ictisaamka iyo marka lala baxayo, waa mar laysku soo noqnoqday oo baashi dib laysku celceliyey, maadaama Cali Warsame uu madax ka ahaa dacwada, uuna joogay Burco iyo xagga iyo Hargeysa, dacwada oo dhan ee salafiyadu ay wadatana uu madax ka ahaa, dib laysugu soo celiyey. Marka waaga ay ku jireen oo dhan wixii dhacay iyo dagaaladii dhacay sax bay ahaayeen. Cabdulqaadir wuxuu ku eedaynayaa Umal baa galay. Haddii Umal ka mid buu ahaa, adna ka mid ba ahayde, maxaa isaga ku gaara? Adaaba shiikhoodii ahaaye, madaxna uu ahaaye. Markii xilka lagaa qaaday oo lagaa saaray jamaacadaadna dhinaca kale ka soo jeesatay. Yacni waxay yidhaahdaan gaalada ama luqadda Ingiriiska waxa laga convenience, waa markaas adiga markaa arrintaas kuu shaqaynaysaa, marka waa isticmaalaysaa. Goormaa dagaaladii 91 iyo 92 iyo 93 iyo dagaalo badan bay galeen, dagaaladii Etoobiya ka socon jiray, kuwii Kismaayo ka dhacay, kuwii Boosaasiya Bari ka dhacay, kulli waa ku jirta. Madaxdaad ka mid ahay, odayaashoodii baad ahay. Goormay najaasada noqdeen? Waxaa ii soo haray sibaa wax ka yihiin dhinaca manhajkii guud oo ahaa iyagu waxay dhahaan khawaarij, khawaarij, khawaarij. Waxay maagaan oo ay xisbi, xisbi, xisbi jamaacaadka muslimiinta ah. Suufi ma maqli karaan. Suufiyada annagu kutubtaan ka akhrisanaa, waa ku daba tukannaa, waxbaan la barannaa, waxbaan isku khilaafsannahay, afkaar, masaa'il diiniyaan isku khilaafsannahay, laakiin ma tuhunsanin dayaanadooda iyo diintooda ma tuhunsanin. Annaga nama tuhunsana, waa isla tukannaa, walaalaan nahay, dad ehelaan nahay oo muslimiin isla ah, jamaacaad muslimiinoo wada shaqaystaan, dacwadaan ka wada shaqaynaa. Fikir waa lagu kala duwanaanaya dadku, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuh, walidaalika khalaqahum. Ilaahay baa saa u abuuray insaanku inay iskhilaafaan oo ay kala duwanaadaan xagga fikirka, laakiin nacayb iyo dagaal iyo magaranaysa colaad laysuma hayo. Ikhwaan muslimiinku musiibo maaha, balaayo maaha, tabliiqu shayaaiin maaha. Nimanka hadlaya oo iska dhigaya ducaadda weydiiya, tabliiq maxaa ka aaminsantihiin dhaha, tabliiq maxay cidi u geysteen, yay wax yeeleen? Wadaadada suufiyada ah oo kutubta akhriya oo fuqahada ah oo asxaabul axkaam ah maxay idiin geysteen? Bal weydiiya, maxaa ka qabtaan dhaha. Laguma daba tukan karay dhahaya, kumana dhacanee kor u sheegaan. Idinku kor u weydiiya, kuma dhacanee kor u sheegaan. Ikhwaan Muslimiin iyo badanaa hadda Umal iyo salafiyada iyo Ictisaam baa wax weeraray, kuwaasay wax ka sheeg sheegaan, laakiin kuwa kaleo dhan waa la mid. Waxaan midda kale dagaal ahayn, dagaalkii Itixaadku dhigiyey 1995 baa ugu dambeysay. Dagaal dambe ma gelin, umana socdaan, qoryihiina dhige, xeryana ma leh. Sheekadaas marka waa sheeko la ogyaho Soomaaliya ay taqaanoo lasoo dhaafee. Hadda maxaa ku haysa? Maxaa isku khilaafsantihiin hadda? Waxaad isku khilaafsantihiin hadda sheega. Ma sheegi karaan. Waxay isku khilaafsan yihiin kuwana inay jawaasiis ahaadaan oo sirdoon ahaadaan oo balaayo u shaqeeyaan bay rabaan, kuwana dacway wadaan. Intaasaa lagu kala duwan yahay, laakiin kuma dhacan inay kor u sheegaan. Waxaa la iska dhigayaa xadiis baa la akhriyaa salafkii iyo waxaan dhegaystay Cukaash oo ka hadlaya, intuu qodoba tiriyey, 20 qodob baan ka jawaabaya. Qosolkii baa iga dhammaaday. Afgaroocnimada wuxuu yidhi ninkii Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu markuu arko qof afgarooca oo Cukaash oo kale wuxuu dhihi jiray, Ilaahay Cukaash iyo Camar ibnu Caas wada abuuray. Yacni shu'uun buu leeyahay khalqigiisa, waxay yani wax la yaab leh. Camar ibnu Caas wuxuu ahaa nin xakiima oo baliiq ah, aad codkar u ah. Hadda Cukaashna waad aragteen, intuu yidhi waxbaan tirinayaa buu wuxuu tirinayaa aan la aqoon. Abu Muslim Khawlaani iyo niman culimo ah oo magaranaysaa Salafkii ah buu caayaya oo leeyahay khawaarij bay ahayn iyo mubtadic buu ahaa iyo saas uu ahaa, hebel baa ku sheegay mubtadic. Shaqada ay yaqaaniin oo dhan waa tafsiiq wa tadliil wa tabdiic wa takfiir adducaa ila Allah subxaana wa tacala. Waxaa Alla ku ibtileeyey ay daba socdaan, dusha ka saaran yihiin intaa dadka muslimiinta. Waxaa ku soo haray Barbaraawi iyo kooxdiisa. Waad ogtihiin Muuse Biixi inay fatwada siin jireen markii uu dagaalka ku hayay Laascaanood. Barbaraawi, Albani, Cabdiraxmaan Dheere, koox iyagoo abay u tageen. Waxay ku yidhaahdeen: waxaa tahay nimanka aad la diriraysid waa buqaad, ahlul xaq adaa ah, adaa xaqa ku taagan, weliyul amri baa tahay, daacadaada waajiba inay ku ateecaan bay ahayd, maadaama ay xukunkaaga ka hor yimaadeen dhiigooda iyo dhacaankooda waa bannaayay. Nimanka banneeyey dagaalka Laascaanood iyaga ahay oo u banneeyey Muuse oo ku dhiirigeliyey, waana sababta keentay inay ka hadli waayaan. Markii la buuqay oo aada loo buuqay oo meel walba laga hadlay bay hadleen. Hadalkoodii dib u dhegeysta, dib u dhegeysta. Waxba ma ay sheegin. Waa fitno. Oo fitnadu maxay ahayd? Fitno waxaa la yidhaha laba qof oo isku fidnoobay, iyagu laba guruub oo iyagu diriraya oo isku fidnoobay, nin xaakimoo hub wato oo dad shacaba laynaya oo leh war naga tag, nadaa, Ilaahay ma taqaan, Allaha hadduu aan leeyahay naga tag, laynaya, nimankii fatwada siiyey wey. Dhaqankoodaa saas ah. Waa iyagu inay xaakim uun ku lamaan yihiin oo hoosta kaga jiraan maaha, ma noolaan karaan, isagay u shaqeeyaan. Waxaan ka yaabay dowladda dhexe ee Soomaaliya ma ogola Barbaraawi. Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad baa u raacda. Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha Soomaaliya ah. Wuxuu yidhi Somaliland wax la yidhahdaa jiro, waa isagaa khaariji oo munfasil ah. Wuxuu goynayaa qayb ka mida Soomaalidii buu jaraya, markaasuu cid kale khawaarij ku sheegaya oo leeyahay halkaan ma imaan karo, mana xukumo, waxna shuqul kuma leh. Muxuu xukumaya? Sulta ku leeyahay wax uusan ogolaan caalamku kuma samayn karo, kamana samayn karo Somaliland meesha la yidhahdo. Intaas yani wuxuu u fahmi layahay qabyaalad baa u raacda sirdoonnimada iyo xukun jacaylka, xukuumad jacaylka iyo xaakim jacaylka waxa u raacda qabyaalad yar baa u raacda. Xasan Sheekh Maxamuud uma ogola, mana aaminsana, mana u ictiraafsan inuu yahay weliyul amri. Laakiin weliyul amri Muuse Bixi iyo hadda Ciro buu dabcan maqa Ciro kaa isku reer bay ahaayeen, qabyaalad baa u raacsanayd. Xataa markay iskhilaafeen iyaga gudahooda isagu la jiray. Waxaa naloo sheegay culimada muslimiinta ah oo meesha joogta qaarkood, ragga waaweyn oo culimada ah, inay handadeen oo yidhaahdeen Muuse kama hor imaan kartaan isaga iyo kooxdiisu, hanoo imaanina, hana ka hor imaanina dowladda, ammaan siiya, hadday khaldan tahay iyo haddaysa khaldana ma sheegi kartaan. Manhajkaas marka ma aha manhaj salafiya. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxay dhallinyarada ku dhahaan cid kale wax kama akhrisan kartaan. Hadda wadaadka suufiga ah oo naxwaha akhriyaya lagama baran kara naxwe, maxaa yeele waa mubtadic, waa daalun mudil, waa ku dhuminaya, isna waa dhunsay. Amaanad waxay ka aaminsan yihin waa intaa. Wadaadka salafiga ah oo masaajidka fadhiyo tafsiirka akhriyaya ha u tegin, agtiisa ha marin, waxna ha weydiin. Dhallinyaradii marka waxaa laga dhigayaa waxaa la baraa oo keliya cayda. Waxaa arkaysaa wiil yara oo aan washamsi xafidsanayn. Bilmunaasaba, Sheekh Rabiic maalin dhoweyd waxaan ku arkay meesha la yiraahdo YouTube hadal uu leeyahay: anigu qur-aankana ma xafidsani, xadiistana, qur-aankana axaadiistaanba ka badiya, qur-aanna ma xafidsani, wax badan kama aqaan, axaadiistaanba badiya, iyagana wax badan kama xafidsani. Markaasu wuxuu leeyahay yani mashquul baa waxaa ku ah biumuuri saaca wa shu'uuni addunya iyo maaragtay maa yusamaa bialfiqhu alwaaqic. Waxaan ku mashquulsanahay arrimaha siyaasadda caalamka ka socota iyo mashaakilka jira iyo waxaa leeyahay fiqhu lwaaqic, waaqica hadda waxa dhacaya fahamkoodaan ku mashquulsanahay. Marka waxba ma xafidsani, waxna ma dad aan waxbaba garanayn oo diinta Islaamka waxba ka garanayn oo waxaa arkaysaa ka sheekeynaya hebel waa mubtadic, hebel waa yani saas oo kale. Waxaan xasuustaa qiso nin dhalinyaro ah oo nin wadaadi uu yiri waxaan soo galay masaajid, markaasa waxaan arkay uu yiri nin dhalinyaro ah oo kutub saa isugu wareejiyey, meel walba kitaab baa ka yaal oo wax qoraya oo saas lagu fiiriya, hadba mid fiiriya. Markaasaan la yaabay buu yiri, aad baan uga helay, maasha Allah. Intaan u iman, sheekh, maasha Allah, shaqo fiican baa haysa, maxaa barnaamijkaagu muxuu yahay? Suu yiri waxaan baarayaa xadiiskan baan rabaa inaan tasxiixiyo ama tadciifiyo, xadiidkan inaan dabagalaan rabaa. Markaasaan xadiiskii fiiriyey buu yiri, waa xadiis aan garanayo, aan aqaan. Waxaan ku yiri xadiiskan Albani baa hore u tasxiixiyey oo sameeyey. Markaasu Albani kaana mutasaahilan, xadiis daciifa laga yaabaa inuu dhaho waa saxiix, waa mutasaahil, marka warkiisa tuur.
Waa yaabay buu yidhi, saasaan u fiiriy. Waxaa yidhi, "Sheekh, Weylulmutafifiin akhri." Markaasuu aqoon waaye. Waxaan ku yidhi, "Weylulmutafifiin ma taqaanid, laakiin Albani xadiis uu saxiixiyey baa rabtaa inaad tasxiixisid, tadciifisid, aa ka daba tagtid." Musiibadaas weeye. Caruur dhalinyaro ah oo aan diin qaangaar ku ahayn, waxna aan garanayn, baa culimadii lagu salladay oo lee caaya oo caaya oo waxa la baro oo dhanna hebel waa mubtadic, hebel maxaa ka galay hebel inuu mubtadic yahay, inuu daal yahay? Wiilka yarka oo la rabo in diinta la baro oo Soomaaliga ah oo jooga magaalada Muqdisho ama magaalada Nairobi jooga ama Garow iyo Hargeysa jooga, maxaa ka khuseeya hebel waa mubtadic iyo hebel waa gaal iyo maxaa ka khuseeya? Maxaa ka galay? Hebel ha dhegeysan, hebel ha agmarin, wadaadkaas masaajidkaas jooga ha u tegin, hana la tukan, kitaabna ha ka akhrisan. Waxaasi manhaj ma aha, diinna ma aha. Waa fikir ay keensatay dowladaha oo aan ogolayn takhyiir siyaasiya oo islaamiya inuu caalamka ka dhaco. Waxaad ogtihiin waxaa maqan xukuma alislaamiya ilaa 100 sano wax ku dhow. Muslimiintu waa rafanayaan, waxay ku dagaalamayaan inay soo ceshadaan khilaafadoodii islaamiga ahayd. Si ay u soo noqoto marka cid waliba waxay isku dayi karto iyo meeshay ka bilaabi kartay yani ka bilaabaysaa oo ay ka qaadaysaa. Qofba aragtiba u muuqanaysa, aragtiyahoo dhan sax ma wada aha, laakiin kulligood qasadkooda iyo niyaddooda waa saxiix. Waa sidii loo soo celin lahaa khilaafa alislaamiya, caalamka muslimiinta oo dhan oo la kala jarjarayna looga samayn lahaa dowla islaamiya. Soo ma arkaysa? Meel midba meel ha u maro, aragti ha fuliyo, kulligood ma arki karaan, kulligood ma ogola, kulligood ma arkayaan, takhyiir lama ogola. Sida ay xaal ku yahay oo nimankaa duqaada ahi ay caalamka u haystaan iyo tuugta ah oo wada kulli jawaasiista iyo cumalada u ah Yahuud iyo Nasaarada iyo Maraykanka, dalalka muslimiinta ha loo haysto. Intaasay ka shaqeeyaan, shaqadooda waa intaa. Intaa ha la ogaada. Marka intaasaan oranaya, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.